Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtaay. Waa maalin Axad ah, 21-ka Juun. Afrikada Bari waxay haatan tilmaamaysaa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxyaabaha aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo weerar dhanka afka ha ku qaaday Ilhaan Cumar, sheegayna inay ka timid Soomaaliya oo aysan ka jirin dowlad iyo amni.
Somalia, no government, no safety, no police, no nothing, just anarchy.
Qaraxyo xalay iyo saaki ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Mudug iyo Shabeellaha Hoose oo dadi ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen. Waxaa kale ood barnaamijka ku maqli doontaan.
Sidii hadda imaanaya waxaa ka doontaan, laakiin aniga meel ha liigu xiro oo haddaan gabar ahay gabarkaan hay bedesho, aniga aan jooga, saas suuragal maaha. Siyaasadda waa furan tahay, gabdhaha kasoo qayb galaan. Waxaan heli karnaa 33%, 50% aan heli karnaa.
Waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo diidan in qondo gaar ah dumarka laga siiyo baarlamaanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ah ay u soo saareen Xasan Sheekh Cumar iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Anigoo Xasan Cali Geelaha ayaan idinla socodsiin doono hadduu Eebaha awoodda la idmo. Balse marka hore aan ku bilowna warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Bushra Nuur Maxamed oo warka inaga soo socodsiinayso gurigeeda.
Mahadsanid, Geele. Dalka Spain waxaa dhammaatay xaaladii degdega ahayd kadib muddo 3 bilood ah. Waxaa dib loo furayaa waaxda dalxiiska ee dalkaasi. Sidoo kale dowladda ayaa qaaday xayiraadii saarnayd muwaadiniinta dalalka Yurub ee imaan jiray Spain. Shacabka dalka Serbiya waxa ay u dareereen goobaha codbixinta, waxaana isbahaysiga talada haya uu rajeynayaa in uu sii xoojiyo aqlabiyadda uu haysto. Hase yeeshee cabsida laga qabo faafidda xanuunka corona ayaa laga yaabaa in ay hoos u dhigto tirada dadkii usoo bixi lahaa doorashada. Sidoo kale axsaabta mucaaradka ayaa qaadacay ka qaybgalka doorashada dalkaasi ee Serbiya. Dalka Shiinahana sharcigii dhanka amniga Hong Kong ee muranka badan dhaliyey ayaa laga yaabaa in lagu meelmariyo muddo toddobaad ah, kadib markii guddiga dowladda ee kasoo shaqeeyey sharcigaas ay ku dhawaaqeen in ay mar kale kulmi doonaan Axadda soo socota. Haddii sharcigaas la meelmariyo, waxa uu noqon doonaa mid ka hirgala Hong Kong. Madaxweyne Trump ayaa ololihii ugu horeeyey oo doorashada ku qabtay dalka Mareykanka tan iyo markii dalkaasi lagu soo rogay xayiraadii dhanka isu socodka ee ka dhalatay xanuunka corona. Hase yeeshee dadkii kasoo qaybgalay kulankaas ayaa aada uga yaraa sidii la filayay. Qeybo ka mid ah halka uu kulanka ku qabtay ayaa faaruq ahayd, waxaana sidoo kale la baajiyey kulankaasi looga soo horjeedo oo aysan dad badan kasoo qeybgelin. Trump ayaa warbaahinta ku eedeeyey in ay taageerayaashiisa cabsi geliyeen. Ugu dambeynna booliska magaalada Stuttgart ee dalka Jarmalka ayaa xalay oo dhan ku mashquulsanaa ka hortaga dhalinyaro doonayay in ay burburiyaan dukaamo ku yaalo bartamaha magaaladaas. Dukaamo lagu iibiyo dahabka iyo telefoonada ayaa lagu soo waramayaa in la baliliqaystay, waxaana sidoo kale la burburiyey dhismayaal, lamana sheegin ujeedada ka dambeysa rabshadahan. Warkii dunida waa naga intaas, Geelle.
Aad ayay u mahadsan tahay Bushra Nuur Maxamed oo warka caalamka nagala socodsiinaysay gurigeeda. Halkaad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Aan ku bilownay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay qabtay isu soo bixii siyaasadeed ee ugu horreeyey tan iyo markii dalkaasi la geliyey xanibaad la xiriirta cudurka COVID-19 ee uu sababo fayraska corona. Trump ayaa horey uga faanay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka soo qaybgeli doonaan isu soo baxaasi, hase yeeshee dad aad u tira yar ayaa ka soo qaybgalay. Trump ayaa hadal uu halkaa ka jeediyey ku weeraray Joe Biden oo ah musharaxa xisbiga Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar oo uu sheegay inay ka timid Soomaaliya oosan sharci ka jirin.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qabtay ololihiisii ugu horreeyey doorashada soo aadan tan iyo markii dalkaasi xayiraadda fayraska corona uu sababay lagu soo rogay, iyadoo isu soo baxyadan ay ka qayb galeen dad ka yar intii la filayey. Waxaa la arkayay in qaybo badan oo ka mid a kuraasta garoonka ay ka dhacayeen isu soo baxyadan ay marnaayeen. Mister Trump ayaa horraantii toddobaadkan ku faanay in ku dhowaad 1 milyan oo qof ay codsadeen tigidhada ololihiisa ka dhacaya gobolka Oklahoma ee dalka Maraykanka. Waxaa jira walaac laga muujinayo isu soo baxyada dadka maadaama xilligan uu jiro fayraska corona. Mister Trump ayaa saraakiisha caafimaadka waxa uu sheegay in ay yareeyaan baaritaanada la xidhiira fayraska corona ee dadka lagu samaynayo, isagoo ka cabsi qaba in kiisas badan la helo, hadalkaas oo markii dambe lagu tilmaamay inuu ahaa kaftan. Ka qaybgalayaasha ololaha uu qabanayo Trump ayaa la sheegayaa inay ahayd inay saxiixaan in Trump uu qaadayo mas-uuliyadda waxa ka dhasha isu soo baxyadaasi. Saacado ka horna inta aan la bilaabin munaasabadda ololaha Trump ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in lix ka mid a shaqaalaha ka shaqaynaya ololahaasi Trump in laga helay fayraska corona. Dhinaca kale, Madaxweyne Trump ayaa dhaliilo u jeediyey xisbiga Dimuqraadiga ee musharaxa uu yahay Joe Biden oo Trump kula tartamaya doorashada soo socota, waxaana uu ku dhaliilay inuu u janjeero mar walba dhinaca waxa uu ku tilmaamay dad caraysan.
When the chips are down, Biden will always cave.
Joe Biden mar walba wuxuu u janjeeraa oo uu raalli ka yahay garabka xagjirnimada. Kuwa caraysan ayuuna raalli ka yahay. Idinma ilaalin doono idinka iyo qoysaskiinnaba, waadna og tihiin taasi. Joe Biden mar walba wuu idin niyad jebiyaa, waana taariikh la iska og yahay arrinkaasi.
Joe Biden will always let you down. That's been his history.
Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale sheegay in haddii Joe Biden uu guulaysto, dowladda uu soo dhisi doono ay saamayn ku yeelan doonto Ilhaan Cumar, oo sidoo kale uu sheegay inay ka soo jeedo dal burbursan ayna doonayso in dalka Maraykanka ay marsiiso waddo qaldan.
Ilhan Omar is going to be very much involved in a Biden government.
Sidoo kale Ilhaan Cumar ayaa si weyn saameyn ugu yeelan doonta dowladda Biden. Nacaybka ayay rabtaa inay ku dabaqdo dowladdooda, Maraykanka oo laga dhigo waddan shuuci ah oo hadhowna go'aan u gaaraya qoysaskiinna iyo inay ka taliyaan aayaha mustaqbalka dalkeenna. Taa ma filayo inay dhici doonto. Ilhaan waxay doonaysaa in dowladda dalkeenna ay ka dhigto sida waddanka ay ka timid ee Soomaaliya oo kale, halkaas oo aysan ka jirin dowlad, amni, boolis, waana waddan ay fawdo oo keliya ka jirto. Haatan waxay rabtaa inay noo sheegto qaabka ay tahay in aan u maamulayno dowladdeenna. Maya, taa ma aqbalayno. Waxay ila tahay in guul weyn aan ka gaari doonno gobolkan Minnesota.
I think we're going to have a big victory in the state of Minnesota because they've had it.
Ilhaan Cumar oo Madaxweyne Trump u jawaabtay ayaa waxay barteeda Twitterka ku soo qortay: iyadoo 100,000 oo qof ay dhinteen, 40 milyanna ay shaqola'aan ku dhacday, dalkanna ay ka dhaceen dibadbaxyo waaweyn, sidaa darteed haddiiba uu jiro qof ku guuldaraystay in dalkan uu hogaamiyo, waa adiga ee ma ahan aniga, ayay ku qortay barteeda Twitterka.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay, waxaana ka mid ah Cabdicasiis Daahir Aadan. Waxa uu joogaa magaalada Cabudwaaq. Waxa uu leeyahay: madaxweynaha Maraykanka ee afka dagaalka dhanka afka ku qaaday Ilhaan Cumar runtii waa mid aan waxba soo kordhinaynin, sharaf dhacna ku ah Madaxweyne Trump. Waxaase looga baahan yahay, buu yidhi, inuu iska dhaafo hadalladiisa ka fiirsi la'aanta ah iyo weerarada siyaasadaysan ee uu ku soo jiidanayo taageerayaashiisa ololaha doorashada. Xasan Xuseen Xasan oo jooga Cadaadana waxa uu leeyahay: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee weerarka afka ku qaaday Ilhaan Cumar ma aha markii ugu horreysay oo uu mikrofon ku weeraro Ilhaan, laakiin waxaan kula talin lahaa, buu yidhi, Ilhaan inay iska ilaaliso waxyaabaha doodda iyo aflagaadada dhalinaya. Dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooda soo dhiibtay aad ayay u mahadsan yihiin. Waa hagaag. Haatanna dhanka iyo Soomaaliya. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, lix kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, kuwaasi oo bartilmaamoodkoogu ahaa xeryo militariga Soomaaliya ay leeyihiin. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho inooga soo diray wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan.
Aroornimadii hore ee saaka ayaa gaari waxyaabaha qarxa lagu soo raray waxaa lagu weeraray xero militariga Soomaaliya ku leeyahay duleedka deegaanka Bacadweyn ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo laga soo wariyey khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo gaaray askartii xerada joogtay. Gudoomiyaha Bacadweyn Axmed Daahir Macalin Cabdilaahi oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in laba askari iyo qofkii waday gaariga uu qaraxu saarnaa ay ku dhinteen isqarxintii saaka ka dhacday deegaanka.
Waxayna qaraxaas Xerada ciidamada 21aad ee ku yaala degmada Bacadweyne, sida aad u ogtahaba, 5 kilomitr camal u jidhaa. 5-taa kilomitr xerada marka uu qaraxu ka dhacay, nimanka ciidamada hor joogay buu marka yaa lala beegsaday qaraxaas. Marka adigu sidaasuu ahaa qaraxu, magaalada gudaheeda kama dhicin. Khasaaraha u dhaliyey, laba nin oo askartii waardiyaha ahayd baa ku dhimatay. Adugu laba dhaawac fudud ah oo firarkii gaarana waa jiraan, labada dhaawac waa jiraan.
Guddoomiye, ma markii ugu horreysayba oo gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lagu soo weeraro deegaankiina?
Inta la og yahay, qarax hadda midkaan ka horreeyey hadda kahor ma uusan dhicin. Anugu inta aan ogahay, waa markii ugu horreyda oo qarax uu ka dhaco deegaanka ama meelo u dhow ee degmada Bacadweyne, waa markii ugu horreysay.
Maxaad isleedahay bartilmaameed waad u noqoteen oo intaas baad uga soo badbaadeen oo hadda weerarkan waa ay keentay?
Sida aad og tahaba, Ibraahimow, waxyaabaha hadda qaraxyada iyo lala beegsaday waxay u badan tahay dowladda, ciidamada dowladda meesha ay joogaan bay u badan tahay. Meeshana sida aad ogtahay xero ciidanaha ku taalla 21aada degan. Marka waxaa lala beegsaday xeradaas ciidanka 21aad ay degan yihiin. Wax kaloo hadda loo sababaynayo aan isleenahay waa loola beegsadana ma jirto. Waxay ka mid tahay waddanka Soomaaliya qaraxyadu maalin kastay ka dhacaan.
Xalayna laba qarax oo ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn guri uu degan yahay sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ku dhintay saddex qof, saddex kalena way ku dhaawacmeen, sida ay ku warrameen saraakiisha ammaanka ee degmada. Sarkaalka loo malaynaya inuu bartilmaameedku ahaa ayaa ka maqnaa guriga la qarxiyey. Dhinaca kale, isla xalay waxaa iskahorimaadyo iyo qaraxyaba laga soo wariyey duleedka deegaanka Janaale ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasoo dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Labada dhinac ayaa midba midka kale uu sheegay inuu ka dilay tiro aad u badan, balse ma jirta ilaa hadda ila madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada dhinacyada dirirtu dhex martay ka imaanaysa. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Halkaad dhegeystayaal nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa weli ka doodaya hindise sharciyeed ku saabsan qoondada haweenka ay ka helayaan golaha baarlamaanka. Doodani ama qodobkani ayaa dood weyn ka dhaliyey baarlamaanka dhexdiisa, waxaana waxa la iska weydiinayaa suurtagalnimada in haweenka loo gooyo kuraas iyaga u gaar ah. Iyadoo ay taasi jirtana ayaa haddana waxaa jira xildhibaano dumar ah oo gebi ahaanba ka soo horjeedsaday in dumarka si khaas ah loogu gooni yeelo kuraas iyaga u gaar ah. Xildhibaanadaasi waxaa ka mid ah Saynab Maxamed Caamir oo goor dhoweyd khadka telefoonka iigu warrantay, waxaana weydiiyey waxa ay diidan tahay ama ku diidan tahay hindise sharciyeedkaasi.
Waxaa ka biyadiida, hooyoy, aniga waxaan hay xildhibaanad siyaasiyad ah, in la yidhaahdo kootada gabdhaha hana loo xiro, taasaan ka biyadiiday. Sababta waxa waaye, marka hooyo shirarka la tegayo haweenka lama qaymeeyo, shirka kama qayb galaan. Haddii ay saxaafadaha la wareysanayo haweenka doodaha kuma daraan. Marka aniga waxaan ka dhex arkay wax quursi la yidhaahdo inuu jiro. Maanta haddaan tartan kusoo geli lahaa oo maxay ahayd codkeyga aan isdifaaci lahaa oo siyaasada runa noqon lahaa, wax kasta waa ii fududaan lahaayeen. Maxaa noqonayba maxay ahayd iska siiya. Marka siiya ma noqonayso. Maanta aniga ma rabo gabadhii fariida aheyd ee tartamaysa ha tartanto, ragga waxa ka qaadato, laakiin goortaa la xirayaa aniga sharcigaas shaqo kuma lihi.
Yaa waayo dadka aad leedahay waxay leeyihiin qoondada ha noola xiro? Soo dumarka aad adiga ka mid tahay ma ahan?
Waa gabdhihii anigaa kamidka ahaa. Waxay yidhahdeen kootada ha la xiro. Ay ma aha anigaa kusoo noqonayo, laakiin waxay leeyihin waa in haweenka loo xiraa. Hadda baarlamaanka waa joogaan gabdho 80 iyo dhowr baan dhaafnay labada aqal marka la isku dar. Maanta haddii gabadha soo sharaxday timaadee tiraahdo war xubin baan doonayaa, gabar u codeynaysa ma jirto. Laakiin sidaa beesheeda ku xiran tahay. Haddaba sidaa beesha ugu xirnaadeen odayaashoodii iyo xisbiyadii hadda imaanaya waxaa ka doontaan, laakiin aniga meel ha liigu xiro oo haddaan gabar ahay gabarkaan ha ibadiso aniga aan jooga, saas suuragal maaha. Gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, ta dibadda joogta, gudaha joogta, siyaasadda waa furan tahay, gabdhaha kasoo qayb galaan. Waxaan heli karnaa 33%, 50% aan heli karnaa. Marka inaan isirciisina maaha naloo xiro aniga sharcigaas. Hadda sharci mabaho, dastuurkaba kuma yaalo.
Waxaad leedahay waraysyana lama siiyo, madaxda shirarkeeda noogolama yeero, quursi ayaa jira. Haddana waxaad leedahay shakhsiyan ma doonayo in meel noola xiro, waxaan rabnaa inaan tartanno. Waxaad leedahay haddana gabdhihii nooma codaynaya. Marka yaad eedaysaan?
Aniga is eedeyno, aniga qof kale ma eeday. Aniga haddaan kasoo dhex bixi lahayn baarlamaanka, nidaamiyaasha kuma jirno, baarlamaanka sare kuma jirno, xoghayada kuma jirno. Marka waxaa naga reebay waa wax laciifnimo ku jirta haweenkii oona qaylinaynin oo isdifaacaynin oo cadkooda doonanaynin. Marka waxa waaye baarlamaanka waxaa loo baahan yahay haweenka Soomaaliyeed, kuwa hadda joogana waxaa Ilahay ka rajeynaya inay isbedelaan, kuwa imaan doonana oo Ilaahay caas uga dhigana inay noqdaan gabdha kabaabulo oo siyaasiyiin oo doodi karo.
Dibadaha hadda waad aragtay, adduunka maa la xiraa? Maraykanka maa loo xiraa gabdha? Koota looma xiro, siyaasadii soo galaa. Waxay ahayd Ingiriiska waad aragtay, wadamada Afrikaanka cunaha la qabanayo saas sameeya la yidhaahda mahe, wadan kale oo koota haween loo xiro ma jirto. Marka haweenka Soomaaliya waxaan leeyahay 30% iyo boqolkiiba intaa la ordaysan daaye, isdaafaco, siyaasadda soo galo. Qarash haddaa kii hesra qayb ka dhiibta, kii kartali aqoon la kartida aqoonteeda kusoo baxday, hala soo baxaan leeyahay aniga haweenka.
Waxaad leedahay dumarku ha soo baxaan, siyaasadda ha ka qayb galaan, laakiin dumar badan waxay rumaysan yihiin in aanan la dooranaynin rag haddii ay tahay iyo beelihii ay ka yimaadeenba ama deegaanada ay ka soo jeedaan in aan cod la siinaynin, marka ay dan ugu jirto in qayb iyaga ay leeyihiin loo xiro.
May, taa qalad waaye. Gabdhaha saa qalad ay u fahmeen. Gabdho waxaa jira lagu dhaarta deertaanba oo lasoo doorto oo beeshooda ama beel hadda weli beelana 4.5 aa layahay. Hal la gaaro siyaasadda madaxa banaan marka la gaaro 4.5 aa nahay. 4.5 gabdhaha qaarkood 80% waa ka fiican yihiin ragga. Waxay qabteen, mar raba inaan magacaabo gabdhaha, inaan magacaabo gabdho badan oo hadda barnaamij ku jira oo 80% goboladoodii wax u qabto, goboladoodii socdaa jirta. Laakiin taa markay beri ay tiraahdo waa isay sharaxaya, waa la dooranayaa. Si aan wax qabanina qofna ma dooranayn. Beentaas ku sheegnaa gabadhan wax qabanin wax ma dooranayn.
Xildhibaan, waxaad tiri 20 sana kursigaas ayaan ku fadhiyey. 20-kaasi sano ma doorasho ayaad ku soo gelaysay mise dumar ahaan ayuu kugu xirnaa?
Maya, iga aniga mara horta maya, ani markeega hore waxaan ahay 25 gabdhood oo Soomaaliyeed oo Carta laga soo doortay oo haween koosaas haween ahaan madaxweynaha Jabuuti uu gabdhaha siiyey ayaan kamid ahaa. 20 gabdhood oo gabdhaha Soomaalida siiyey, qaar baa weli igula jira meeshii. Markii hore dumar ahaan baan kusoo galay, markii dambena tartanaa la galay. Aniga markii u dambeysay intii dab weli 4.5 aa lagu jiraa u dambeeye. Markaa haddii dambeeye waa tartamay, tartan baa kusoo galay. Hal mar baa tartan soo galay, saddexda qeyb oo kalena tartan ma soo gelin, waa la qoraya. Haddana hooyo sidii bay ku socotaa.
Adiga saddex jeer haddii lagu soo qoray, maxaad ku diidaysaa dumarkan kale in iyagana lasoo qoro?
Hadda ma diid aniga, dhegeysta, waxaan ku diiday waxaa la xirayaa diidanahay aniga. Waxa warbaasha waa isbedelaysaa, siyaasadda isbedelaa ku dhacayo, basaasaan u xirnaanayna u taataaganahay. Haya, haddii la xiro oda kastaba wuxuu keenayaa maxay gabadhaan waxba garanayn oo aqoon lahayn uu keeni karaa, kii aqoonta lahayd wax qaban lahaydna banaankay taagan tahay.
Taasi waxay ahayd Saynab Maxamed Caamir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaag. Ee dowladda Sacuudiga ayaa shaacisay in haatan ay qaadayso dhammaan xayiraadihii dalka saarnaa ee lagu xakameynayay faafitaanka fayraska corona, marka laga reebo duulimaadyada caalamiga ah iyo xaramka. Dowladdu waxay sidoo kale sheegtay in dib loo furayo dhammaan ganacsiyada. Arrintaasi ayaanu ka waraysanay Maxamed Xuseen Almahdi oo ah arday ku nool dalkaasi. Wuxuu u warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Xaaladdu maalinba maalinta ka dambeysay maxay ahayd keesaska cusub ee la record garaynayo ay maxay ahayd kusii kordhaan. Maanta oo kaleeto ugu dambeysay 4000 oo wax yar dhiman baa maxay ahayd la record gareeyey. Shaloo kaleeto waxay ahayd taqriiban ilaa iyo 4301 case. Caafimaadkana wuu iska jira, alxamdulilah. Marka ayaday sidii tahay oo barnaamijkiina uu kor u socdo baa dowladdu waxay amartay in bandowgii la qaado.
Kolley waad la socotay warbaahinta maxalliga iyo dareenka shacabka reer Sacuudiba, iyadoo ay xaaladdu sidaa u ba'an tahay, go'aankan xukuumadda ee ah in bandowdii la qaado shacabku sidee u soo dhoweeyeen?
Shacabku aad bay ugu farxeen, wayna soo dhoweeyeen. Tan kale, dadkan Sacuudiga ku nool waa dad maxay ahayd inta badan qaanuunka u hoggaansan. Haddii aysan dan magaalada ka soo gelin aanan jeclayn inta badan markii hadda cudurkan oo kaleeto laga hadlayo inay banaanka usoo baxaan. Marka isku socodka wuu yar yahay, iyadoo haddana bandowgii la qaaday baa waxaad arkaysaa isku socodka inuu yar yahay, ruux walba dee gurigiisa uu isku ilaalinayo.
Dhaqaalaha oo kale ayaa la leeyahay marka xayiraadan la qaado wuu kobci doonaayo ganacsigii wuu furfurmi doonaa. Haddana sida aad carabka ku dhufatay, dadkii reer Sacuudi waa kuwaa shacabkii is ururinaya. Ma laga yaabaa in isbeddel muuqda uu dhaco oo isdhexgalka iyo suuqyadii sidii ay ahaan jireen ay mar labaad dib ugu camirmaan?
Axmedow, suuqyada sidii hore ay ahaan jireen maalmaha soo socda ma ahaan doonaan, ilaa haddii Ilaahay idmo dee beladan uu qaado ama maxay ahayd loo helo tallaal iyo wax lamida. Inta ka horeyso dadka sidaan bay soo ururin doonaan. Dhaqaaluhuna waa balaayo caalamka oo dhan uu isla qabo oo aan Sacuudiga gaar ku ahayn. Waxaana la rajaynayaa insha Allah bilaha soo socda inay hawshu isfurfuri doonto haddii Ilaahay idmo.
Xagga cibaadada, dadka iminkayna dhegaysanaya markay maqlaan xayiraaddii baa laga qaadayaa goobihii cibaadada iyo masaajidadii, farxad badan baa gelaysa. Laakiin waxaynu ognahay in kolley shuruudo ay soo dejisay xukuumadda Sacuudiga oo aanay sidoodii hore ahaanayn. Bal hadda sida masaajidada loo tegayo iyo salaadaha jamaca, maxaa shuruudo ee lagu xidhay?
Axmedow, dowladda Sacuudiga marxaladda bandowga layska qaadayo markii horeeto waxay u qaybisay ilaa iyo saddex qaybood. Ayadoo bandow 24 sacaha lagu jiray baa markii hore waxaa lasoo rogay ama dowladda ay soo saartay bandow maxay ahayd maalin barkeeda. Waxaa ku xigtay marxalada labaad oo ahayd in goobaha cibaadada la isu furay masaajidadii, shuruudna lagu rogay qofka masaajidka gudihiisa safka waa in 2 mitir la isu jirsado, waa in sanka la duubto iyo afkaba la xidho. Sidoo kaleeto waxaa la is amray maxay ahayd in masaajidada albaabyadooda la dhigo qalabka gacmaha la gashto iyo maxay ahayd waxyaabaha jeermiska dilo ee gacmaha la iskaga mayro, in suuliyada masaajidada la xiro, goobaha lagu weysaystaba la xiro. Ka hortagaas bay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyagoo iska kaashanaya soo jeediyeen. Tii ayada ahayd baana lagu socday. Marxaladda saddexaad waa midda hadda aan marayno, bandowgii oo dhan la iska qaadi doono.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Xuseen Almahdi oo ah arday ku nool dalka Sacuudi Carabiya. Waxa u warramayey wariyaha BBC da Axmed Nagaashe oo uga warramayey qaadidda ay dowladda Sacuudiga qaaday xayiraadihii saarnaa dalkaasi intaanan ka hayn duulimaadyada caalamiga ah iyo ku cibaadaysiga xaramka. Waa hagaag, haatana dhegaystayaal kusoo dhawaada barnaamijkii baafinta.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Siciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Nuur Ibraahim Unsane oo jooga Malkadiida. Waxa uu baafinayaa Cali Yacquub Hilowle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya 1966-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Yacquub Hilowle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Ibraahim, ayadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xasan Nuur Cali oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Aadan Nuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Aadan Nuur Cali amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xasan Nuur Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Mukhtaar Maxamed Cali oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Xasan Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Waajid 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mukhtaar Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Xaliimo Maxamed Aadan oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdi Aadan Maxamed, Yaaquub Cabdi Aadan, Suleeqo Cabdi Aadan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Xaliimo Maxamed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Xasan Axmed Yuusuf oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Maxamed Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Afdheer 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Maxamed Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xasan Axmed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Aadan Cabdi Ibraahim oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Cabdinuur Aadan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdinuur Aadan Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiye Aadan Cabdi Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Cabdi Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Hilweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Maxamed Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Boosaaso 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdi Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hilweyn.
Luuley Cali Muuse oo joogta Heloweyn waxay baafinaysaa Yaasiin Cali Muuse iyo Daa'uud Cali Muuse. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Luuley Cali Muuse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn.
Fahmo Cabdulaahi Cabdi oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cabdulaahi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fahmo Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Faatimo Cabdi Maxamed oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Warsame Cabdi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Baardheere sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Cabdi Maxamed amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Maxamed Cabdi Cumar oo jooga Heliweyn waxa uu baafinayaa Xaawaay Maxamed Odowaa. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawaay Maxamed amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Cabdulaahi Sheekh Maxamed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinaya Cabdulqaadir Axmed Xaashi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulqaadir Axmed Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cabdulaahi Sheekh Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Xaawo Maxamed Cabdi oo joogta Helweyn waxay baafinaysaa Cabdulaahi Isaaq Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Isaaq amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Wahaab Cabdulle Xaaji oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Fawsiye Cabdulle Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Gaalkacyo sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fawsiye Cabdulle Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Wahaab Cabdulle Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Maxamed Cabdi Isaaq oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Mukhtaar Cabdi Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Cabdi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Haaruun Cabdiraxmaan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qoryooley sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Haaruun Cabdiraxmaan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Cabdiraxmaan Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Warsame Xuseen Maxamed oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Sacdiye Xuseen Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Norway 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacdiye Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Warsame Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Muslimo Cumar Arbo oo joogta Melkadiida waxay baafinaysaa Faadumo Cumar Arbo. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 1999. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cumar Arbo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muslimo Cumar Arbo, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Melkadiida.
Cabdiqaadir Xuseen Ibraahim oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Malayka Ibraahim Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Buurdhuube 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Malayka Ibraahim amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Axmed Wardheere Qalad oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Mukhtaar Axmed Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Luuq sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mukhtaar Axmed Wardheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Wardheere Qalad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Salmaan Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Salmaan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Daqaan Cabdi Maxamed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa dadka kale ah Dowlaay Cali Warsame iyo Daahir Cali Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Xudur sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Daqaan Cabdi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Nuur Cabdiraxmaan Yuusuf oo jooga Helweyn waxa uu baafinayaa Salmaan Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boosaaso 2000. Haddaba haddii uuna maqlaya Salmaan Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur Cabdiraxmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helweyn.
Aadan Xuseen Xareed oo jooga Helaweyn waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Xuseen Xareed waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Xuseen Xareed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Xuseen Xareed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Xuseen Isaaq Cabdi oo jooga Heliweyn. Waxa uu baafinayaa Faadumo Xuseen Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xuseen Isaaq Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heliweyn. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Aad ayay u mahadsan yihiin Caashi iyo Samiiro oo baafintaasi nala socodsiinayey. Iyada ayaana u dambeysay idaacaddii duhurnimo oo si wada jir ay usoo saareen Xasan Sheekh Cumar iyo Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkan idinkala socodsiinayey tan iyo 5ta galabnimo. Hadduu Eebbaha awoodda la idmo, waa BBC doo idin leh sidaas iyo nabad gelyo.